Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, wacan oo wanaagsan baan idin leenahay meel kastoo daafaha caalamka naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bandhiga Halabuurka oo toddobaadkiiba si toosa ugala socotaan shaashada telefishinka caalamiga Gobanimo TV. Barnaamijka aalaaba waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Nasar Cumar Aar. Barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu martiya Mustafa Cali Xasan, Mustafa Shaacir. Ugu horreyn, Mustafa, kusoo dhawow TV-ga caalamiga Gobonimo iyo barnaamijka Bandhiga Halabuurka.
Mahadsanid walaashay Nasre Cumar Aar. Adiga iyo bahda Gobonimo TV aad baan ugu mahadnaqayaa. Barnaamijka Hal Abuurkana waa ku dhawaay.
Annaguna aad baanu kaaga mahadnaqaynaa fursadaada qaaliga ee aadna siisay. Mustafe, kolley daawadayaal badani way ku sugayaan inay bartaan cidda uu yahay Mustafe. Bal ugu horeyn, waa kuma Mustafe Cali Xasan?
Wallaahi walaal, kolley qof saa usii weyn maihiyo, nin dhalinyara baan ahay. Taariikhdeeduna saa uma sii mug weyna. Mustafe Cali Xasan, Mustafe Shaacir, waa wiil dhalinyara. Waxaan ku dhashay deegaanka Gaashaamo ee dowlad deegaaneedka Soomaalida. Waxaan se ku barbaaray oo wax ku bartay oo ilaa heer jaamacadeed aan ku gaadhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo inama ku sugannahay. Wuxuunbaa ka mid ahay hal abuurka waddanka ee da'dooda yar tahay, sugaantana mararka qaar isku daya iyo ardayda waddanku mar odhan karaa.
Waa tahay Mustafe, haddii aynu intaa kaga nimaadno oo aynu gudagalno barnaamijkeena, bal hadda maansada uga horeysa eed noogu furi doonto barnaamijkeena maxay tahay?
Nasray, maansada ugu horeysa ee aan jecelahay in aan barnaamijka noogu furo waxaa la yidhaahdaa Seven Aakhirkaa Dhalay. Seven Aakhirkaa Dhalay kolley magaceeday ka muuqataayo dee waxyaabo fara badan oo aan waayihii hore jirin ama dadkeenii waaweynaaya naga horreeyey aanay la kulmi jirin, waxaa laga yaabaa in maanta aynu inagu aragno. Saa daraaddeed la yidhaahdo waa iska seven aakhir. Waxyaabaha mararka qaar wax la qariibsado oo kale. Marka waxyaabaha yarar uun baan tixdan yar ka sameeyey. Seven aakhir ka dhalay baa la yidhahdaa. Marka iyadaa ismacnayn doontaa. Waxay leedahay: saba qura dad wadayaal inay kala sal guuraan, kala seeto goostaan, salaantana ka geygaan, saban aakhirkaa dhalay. Sokeeyahan iswada jaray, saamaxaadan laga tegey, dadkan wada sanqanaya, ruuxba ruuxa Sudan yahay, saban aakhirkaa dhalay. Bulsho kale santaagtoo sarayaasha dhaadheer badh sariir ku jiifaan, sarrif kala dhigdhigayaan, badhna dooxa seexdaan, gaajana la salalaan, saban aakhirkaa dhalay. Waxaan naqaanaa ama baraha bulshada waa dhoweyd bedela soo dhigay ubad yararoo ay la seexday oo iyaga iyo ayadoo ay isku goob yihiin. Marka waxay noqonaysaa inuu ruux sawaab ihi sabab li'ii wax dili karo, saldhiguna u xeer yahay, sii dayntu mudan tahay, saban aakhirkaa dhalay. Saancadaalihii beri intaana dhaafin, qof baa wuxuu samaynayaa dembi weyn ama dil ama wax noocaasa. Muxuu ahaa, diinta Islaamku dee waxay tiri qofka qof dila u qisaasa, hadduu gacan ka jara isagana gacan ka jara, Allahu mustacaan, nabarkuu gaadhsiiye mid lamida gaadhsiiya. Laakiin innaga haddii xataa qofuu qof kow kaga siiyo, saldhigu baa la geynayaa, hay-adaa ku qoodanaya, in yar kadibna waa la iska soo deynaya, wuu kusoo naaxayaaba saldhiga. Saa daraaddeed saban aakhirkaa dhalay baan odhan karnaa. Saancadaalihii beri sanka laga qabsani jiray inuu yahay sarreeyaha loo wada socdaalee laga doono sooriyada, saban aakhirkaa dhalay. Sabigiiyo dhallaankii inay saarka heesaha sanqadhiisa doonaan, sararaha jejebiyaan, sinta bidix ka jaasaan, saban aakhirkaa dhalay. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo laba jilaho dee siduu u jaasaya heesaha u xifdsin aad yaabayso. Sanduuqii dadweynaha nin ka siibay xoolaha oo sameeyey tuugnimo, inaa sacabka loo tumo misna ceeba loo sudho, saban aakhirkaa dhalay. Qof siyaasiya oo hantidii dadweynaha inuu hore u xaday la garanayo baa markuu meel soo garo loo wada kacaya, sacabka loo tumaya. Hadhow xilka waa loo dhiibayaa, sacabka loo tumaya, haddana markuu meesha ku noqdo waa la caayaya. Marka haddii la caayayo oo lagu ogyahay waxaan dee in laiska daayay ahayd, xataa sacabkiisa laiska daayo. Sakaraatulmowdka iyo geerida siyaadee saacaddii la joogaba dadka ruux u soocnaa loo sida xabaaluhu inay sahal ahaadaan, saban aakhirkaa dhalay. Diinteennii suubnayd sibrihiya inay taal sayntiyo gadaashon sumcad loo dhammaystirin, lagu solay mudnaantii waxaan midhadhal soo wadin, saban aakhirkaa dhalay. Inaan lagu sugnaanayn suuradaha qur'aankiyo inaan lagu sugnaanayn suuradaha qur'aankoo saxeex reer galbeed iyo qodobada siloonka ah siyaasigu ku taliyana, saban aakhirkaa dhalay. Dastuurkeenna waxaad moodaa inaanu 100% islaamka waafajsanayn, laakiin waa la sheegaa.
Sunno ruuxa dhowree ka sariigta ee biyo sumadii rasuulka iyo dhaqankii saxaabada inaa laga sadroon yahay oo salafi ceeb yahay, surwaal gaab dhaliil yahay, saman aakhirkaa dhalay. Soomaalinimadii salfudayd inuu dilay, dhalintii ka soofeen sinji iyo abkoodii, saman aakhirkaa dhalay. Inuu guurku saad yahay, sirsir iyo adduun yahay, aaminaadu siran tahay, saman aakhirkaa dhalay. Waxaa la moodaa in labada qof ee tusaale ahaan iminka isguursanayo kale in ay, Allahu mustacaan, ay ku wada hadlayaan luuqadii suuqa, oo dee inaanu hasaawaha dhalinyarta iyo jacaylka dhalinyartaba inaanu ahayn jacayl saxa. Waayo dee haddii uu jacayl sax yahay, waxa la arki lahaa laba qof oo dan iyagoo labaduba hadday doonaan ninka uu dee dan yar yahay ay inanta ku qaadatay oo aan wax lacaga dee lagu xidhayn. Laakiin imaka waxaad moodaa sida hodheelka iyo waxyaabaha kale qaaliga ah qofka loogu xidhayo in waxaad la moodaa, Allahu mustacaan, sidii loo baahnaa aanu ahayn. Inuu guurku saad yahay, sirsir iyo adduun yahay, aaminaadu siran tahay, saman aakhirkaa dhalay. Dhibta taal sud loo diray, dhibta taal sud loo diray nimaan suulin karahayn, haddii suudhka loo tolo suurtii qiyaamo badi soo dhowaatiyo, samin aakhirkaa dhalay. Idaa usnida alamru ilaa kayri ahlihi fantadir saaca bay ahayd. Haddii amarka loo dhiibo qof aan u qalmayn, saacaddii qiyaamo suga. Wuxuunbaa ka salaglee sifa aan wanaag qabin, sawir ruux ku soo galay horo, sawir ruux ku soo galay horow soco nin yidhiyoon soo joogso odhanayn, saman aakhirkaa dhalay. Qof baa wax qalada samaynaya, deetana waxaa lagu odhanaya "Go forward", hore u soco. Lama odhanayo "Waar joog". Waxaan uga socdaayoon maansida ku solayaa nafta kula sabaysiyo hawa sidashadeediiyo silbashada adduunka iyo sambiriirix shaydaan ayaa ruux sasabi kara, seeftana u qarin kara. Qofka afartaa cadow buu leeyaho: nafta iyo adduunka iyo shaydaanka iyo hawada. Markaa maansidaas intaas kaga dhan tahay.
Waa tahay, haddii aynu intaa kaga nimaadno maansada Saban Aakhirkaa Dhalay, runtii waxay ahayd maanse aada u qiimo badan oo dhinacyo badan taabanaysa. Mustafa, waxaa jira maansooyinkaaga haddii aan kusii dhaadhaco maanse la magac baxday Cafis Guusha Ha U Fidin. Bal maansada hadda maxay ku saabsan tahay? Bal anigii daawadayaashaba waxay ku saabsantahay maansadaasi nala wadaag.
Nasraay, maansadaa markaasi la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Cafis Guusha Ha U Fidin, magaceeday ka muuqataay, wax fasiraada uma baahno. Allahu mustacaan, dee waxaa la yidhahdaa "Opportunity knocks the door at what time, not twice." Yacni fursaddu mar keliyun bay albaabka soo garaacdaayo, haddaad markaa ka furi weydo dee way iska noqonaysaa, dib uma helisid. Yacni intuu qofku caafimaadka qabo waa u fursad, intuu haynta hayo waa u fursad. Yacni fursad kasta uu qofku noloshiisu haysto inuu ka faa'iidaysto uunbay maansada ka warramaysaa. Waxay leedahay: firidiyo caleemaha fadku wuu abqaalaa, fikirkiiyo aqoontana waxa fixisa barashada. Abidkeed fallaadhina kuma foqon gilgilashee, furashada go'aan adag fulintaa ka xoog weyn. Marka ruux filkaa ahay fili kara daruuraha, adna yuu qofaa sidii fikirkaaga dhaawicin. Waxa badan fajiilaha jecel faashilkaagee, noqo feejignaantiiyo ruux fiira dheeridu fahamsiisa waayaha. Adoo buura fanan kara ama beero fali kara, fadhiyuu adduunyada ninka fayte kaa dhigin. Qof ku fiican baa tahay wax facii ku liitee, marna finish inaad tahay naftu yay fasiranoo, adigoo fagaaraha dad wanaag ka fari kara, ha u biqin faduulaha qof fadhiida dhihi karo. Fursad maalin kuu timi cafis looma fidiyee, faa'iidadeeda lagu fara adayga. Wakhtigiiyo firaaqana furaash laguma qaatee, fasaxyada dadaalow dantaadun ku foognow. Fariidnima dantaadood ku fillaata weeye, adoon foodad heli karin nin qof ku foogantiisii markuu food la soo baxo, adna fooxa ha u shidin. Fooldheeridaadaa walaalkaa u fool xune, fallaadhaha cadaawaha ka ilaasho feedhaha. Fuli dheefe dhiirani ku fooldhaqo. Foodhida ibliiskiyo falalowga shaydaan, faatixadda weysiyo digri fayda baa jira. Carabkuna fandhaalkii falka aadmi qariyaba fadhataysta weeye. Ka jir weedha fakashada, ha faquuqin garashada, hana fiiqin aadmiga, hana fiirin eedaha. Nin fallaagay waa kii intuu fuuro maantii fiid soo baraaruga. Falladh baa hirkiisa ah, filim baa hankiisa ah, daba faysha mooye foolaad ma dayi karo. Fardafuul nimaan baran marka foodda laystaro, dhiiggana la fooqsado, janta fagaxa mooye miyuu furan dariiq kale. Duni kala fog weeyo ninba faraq ka joogee, fidnawada hadduu jiro nin figaysan baa jira. Hadduu jiro nin faraxsani, fajax ruux qabaa jira. Nin fayow hadduu jiro ama faraska gaadhaa, nin xanuun ku fiday baan mar fiyaarad gaadhayn. Hadduu jiro nin dhowr fooq ama dholol ku faanaa, furiindaydayaa jira waayuhu ku fooraro. Kolley foosta dhinacyada dalooshoo ka furan baan biyo fiiqsi laga helin. Waxaa taa filkeeda ah.
Waanada fa'leydiyo ereyada falkaabkii fariintay gudbinayaan waxaa dhaafsho fooraha. Markaa maansadan dee magaceedunbaa fasiriyey, intaasay naga dhantay markaa iyadoo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, Mustafa. Waxaa jirta sugaanteena marka la eegayo waxaa la dhahdaa hebel waa hidda raaco, halabuurnimada ama curinta waa hiddo ayaa la dhahdaa, marna waxaa la dhahdaa waa hibo. Bal adiga ahaan, ka Mustafa ahaan, maxaa lays odhan karaa halabuurnimadiisu ama curintiisu waa hibo raac mise waa hidda raac?
Walaal, waa runtaayo, waa saddex qaybood uun maansada: ama waa hidda keentay, ama waa hiba keentay, ama waa hawli keentay. Labadaa kale wayn isla garanaya. Hawli keentaydu waa qofku marka uu dareen ku dhasho, dabeetana dareenkaasi uu ka xadbato, wuxuu sababaa mararka qaar qofku inuu iska maansado isagoon ehelkii maansadaba ahayn. Marka aniga hawli keentay, dee hawli keentayda dee qofku mar kasta wuu iska ahaan karaa, laakiin hidda keenteeda iyo hiba keenteedaba labadaba anigu isugu lifaaqan yihiin baan odhan karaa. Oo habaryartaybaa gabayda, eedooyinka qaar ka mida gabya, aabbahay dee hadduu isku dayo inuu gabyi karaa laga yaabaa, laakiin dee runtii ma gabyo. Marka labadaba, hidda keenta iyo hiba keentayba, waxaan odhan karaa waan leeyahay.
Waa tahay, waxaynu odhan karnaa Mustafatiisu markaa waa hidda keenta iyo hiba keenta labadiiba. Mustafa, haddaynu kusii soconno inagoo dhex mushaacana maansooyinkaaga, walow aynu caawa oo dhan haddii aynu maansooyinkaaga wadnaa aynaan ka dhammaanahayn, balse iminka waxaan jeclay inaan soo qabto maanso la magac baxday Dabciga Wacan Baa I Dabay. Bal maansada hadda iyadana.
Nasray, maansadaasi waa maansooyinka aan leeyahay aadka u kookooban, laakiin ka turjumaya qisooyinka dhabta aheen nolosha ka arkay, gaar ahaan xidhiirka dhalinyarta. Maansadii hore ee muxuu ahaa, Allahu mustacaan, Saban Aakhir ka dhalay, waynay kaga hadlaynay, waxaa la moodaa xidhiidhadiinan dambe, dhalinyartiinan dambe, inaanay kalsoonida iyo aaminaadu ayna aada ugu badnayn. Marka qisa laiga sheekeeyey, qisadaasi, Allahu mustacaan, one side bay ahayd, yani hal dhinac baan ka maqlay, hal qof, yani labada qof dee inanka iyo inantaba inaad qisadooda hayso oo labadaba aad warkooda haysa ayaa fiican, laakiin anigu xagga inantoo keliyata ayaan ka maqlo. Inan baa iga warrantayoo inan iyo inan baa xidhiidh waxay wada lahaayeen 3 jirsaday, yani 3 sano in ku dhow ay xidhiidh lahaayeen. Marka Allahu mustacaan, laba qof oo 3 sano soo wada socday waad garan karaysaa xidhiidhkooda halkuu taagan yahay, waad garan karaysaa. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, inanku dan yar buu ahaa, gaadhi buu soo kiraystay. Marka gaadhiga iyadoo muu soo kiraysan, laakiin wuxuu soo kiraystay dan uu isagu lahaa. Gaadhiga markuu soo kiraystay inankii, gaadhiga shil buu ku galay. Shilkiina, Allahu mustacaan, dee cid waxumuu yeelay, laakiin gaadhi kale ayuu khasaare culus yeelay. Gaadhigii markaa waa loo qabsaday, qaan baa loo qabsaday. Inanku waa dan yar, isaguna ma shaqeeyo, xaafadooduna kama bixin karayso, waa dan yaruun. Markaa inankii jeelkaa la dhigay, waa la xidhay. Markii inankii la xidhay, inantii ay xidhiirkooda lahaayeen waxaa damaqday inankaa ay xidhiirkooda leeyihiin, ay isjecel yihiin, jeelka ku jira. Markaa waxay istiri, bal waxaad samayn karaysa samee. Dabeetana waxay samaysay, iyada lafteedu adduun may ahayn, laakiin dahab ay lahayd oo iyadoo ay iska lahayd bay u gaday, u iibisay. Markay u iibisay, deetana wixii kale horisana ay u raacisay, wixii lacagee ka soo baxay bay qaantii loo haystay kaga bixisay. Waxaan odhan karaa abaalka markaa inantaasi u gashay, dee ehelkiisa jeelka muu soo deyn, aabihii kamuu soo deyn, hooyadii kamuu soo deyn, laakiin iyadaa ka soo deysay. Inankaa abaalkaa loo galay wuxuu sameeyey, intaas markay dhacday, inankii xidhiirkii ay inanta wada lahaayeen wuu daciifay. Yacni way garaacdaa, waa mashquul, way garaacdaa, wuu xidhan yahay, xidhiirkii xaggiisa ka daciifay. Deetana hal habeenoo keliyata ayuu wuxuu ugu soo koobay short form, yani short answer buu ugu jawaabay: "Walaal, xidhiir kalaan leeyahay, xidhiir kale ayaan leeyahay." Wuxuu u raaciyey weliba sii damaqday, isla berri toolena waa meherkaygii. Dabeetana aniga 9-kii habeennimo ayaa qisada layga warramay. Haddaanan qaldanayn, abbaaro 9-kii iyo 20 minutna maasadan iga diyaar bay ahayd, yacni 20 minut gudahood baan ku diyaariyey dareenkaa igu dhashay awgeed. Marka waxaan is idhi, inantaasi haddii ay gabi lahayd maanta oo ay maanse tirin kari lahayd, tolo maxay odhan lahayd? Oo halkeedii baan is dhigay. Inantaasi waxay odhan lahayd baan is idhi: "Badweyn madow baan dugsaday, habeen dugulaan martiyey, afkaa la daboolan ciil kashaa ololaysa diiq, indhaha dareeree shubmiyo ilmaday da'aysay wadaan, dilmiya kuma iman sargaal dubkayga xanuunjisee, qalbiga dakhar igaga yaal, damaqa uu keenay bay u daadinayaan ilmada." Yacni waxay leedahay, aniga layma dilin, dhaawac dusha layma geysan, laakiin Dareen gudaha igaga furan ayaan la ilmaynaya. Qofkuna haddii maanta laba qof ay isdilaanoo qof ka mida, haddaan anaga qof isdilo oo aan dusha ka dhaawaco, waxaa laga yaabaa berri tole labada ugu saaxiibsanaa noqon, laakiin haddii aan kashiisa dhaawaco, lagama yaabo qofkaasi inuu saamaxo. Markuu qofku daacad yahay, cishqiga dihinuu wadaa, ileen wuu doorsadaa. Deetana intaas waxay tidhi: dabciga wacan baa idabay, qalbiga degan baa idagay, dareenka bataa idilay, qofkaan sharfe baa iduray, hankiyo danahaan lahaa qofkaan dugsadaa bahdilay. Dartii ruuxaan u jabay, ka soo furtay kii deldelay, degtayda markuu ku kacay, ku baxay dayntaan u galay, anoon deeq badan lahayn, qofkaan dahabkaan lahaa ka doortay, nafteen u huray, ayaa doogtani i baday, bay tiri intaas. Waxay leedahay: ha duula intaan lahaa, ka duuli jar baad lahayd, intaan dayaxow lahaa ayaa dacawoy lahayd, daruurta korraysa iyo cirkaan kula doonayay, kollay doqon maaha nine, ileen dayac baad lahayd. Marka qofka doqonkii anigu nin uma aqaano. Waxaa la kala yidhaahdaa lab iyo nin baa. Haddii la yidhahdo qofkaasi waa lab, micnaheedu maaha waa nin. Marka habluhuna inta badan markay nin xumeeyo, raggoo dhan bay wada nacaan, waxay yidhahaan ragguba waa wada waraabe, laakiin maaha. Qofka doqonka ah ee haweenka xumeeya inta badan nin maaha, nin uma naqaanaana, waxaan u naqaanaa lab. Lab wuu yahay oo labnimaduna la wadaaga, laakiin ninnimada iyo raganimada nanama wadaago. Marka waxay leedahay: kolley doqon maaha nine, ileen dayac baad lahayd, intaan kuu damac ahaa, ileen damac baad lahayd, dabiibo intaan lahaa, danaysa ayaad lahayd. Waqti Yurubgeyn lahayd, intaan u dhawow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd? Waa halkii un. Maxay ahayd? Dhansii dacan maad lahayd. Adigu waa intii un. Naftiisa qof kuu dibdhigay, u daari naftaada toosh, ka doortay haddaad qof tidhi, damiir xumo kii hantow, damaashaad oo ciyaar, kolley ruux gobi dersiga dunida waa kii hantee. Waxa la yidhaha gobta baa la yidhahaa dee waayuhu ma xumeeyo, ya waayuhu ma xumeeyo, laakiin waxay ku qaataan un cashar un bay ku qaataan. Qofka gobti waayuhu ma xumeeyo, haddii ay wax ku dhacaan wuxuu u qaataa un cashar ahaan unbuu qaataa un. Cali wuxuu ahaa gobtuna silic way martaa haddaan saxariirku tirin. Waay ogow see ruux darsaday dartii godobtoon dhadhamin daraasada may naqline. Inantii waxay kusoo gebagabaysay, Ilaahay bay cuskatayoo waxay tidhi: Rabbow, digri baan hayaa, diintaadana waan aqaan, dunuubtana waan nacaa, masee jiray ruux dahiran. Adaa ducadiisa abid qofkii dulman qaabilee, Allaha neceb daalimkow, adaa wax dilo Rabbow, dubkayga adaa dantaydana ii hubee, haddaad diradiro xun iyo iseejisay kii darnaa, isii kii ii dirnaa. Haddaad kii ii darnaa aad iseejisay, Ilaahayow waad ku mahadsan tahaybe, kii ii dirnaaye ii wanaagsanaa isii. Marka maasaa saasay naga eegtahay.
Waa tahay daawadayaasheeda aadka u qiimaha badan oo weli waxaynu dhex mushaaxanaa barnaamijkeenii Bandhiga Halabuurka oo toddobaadkan igu marti ahaa Mustafa Cali Xasan. Mustafow, haddaynu usoo laabno barnaamijkeena, waxaa jirta qof walbaaba qof u role model ah uu ku daydo oo uu jecel yahay meeshiisoo kale inuu gaadho. Adiga ka Mustafa ahaan, yaa ku role model ah?
Nasraay, waxaa ii role model ah dee kulli noloshu way dhinacyo badan tahayoo marka sugaanta laga taga dee dhinacyada kale dee role model kalaan leeyahay, lakiin marka sugaanta lagu jiro waxaan u qaybsadaa anigu saddex qarni, saddex saban baan u qaybsadaayo. Abwaanadii hore, abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Alla caafimaadka u siyaadiyo, iyo Gaariyoon isaguna ka dhicin, labadaa abwaan baan aad u jecelahay. Da'aaddan iminka la jooga dhalinyarta ah, Allahu mustacaan, abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, abwaankaas ayaan isagana aad u dhegeystaa. Waxaa laga yaabaa inaanay jirin maanse Weersame leeyahay oo aanan garanayn. Yacni waa abwaan aan aad iyo aad iyo aad u taageeray isagana. Hataa haddii la geeyo halkii Hadraawi iyo Allahu mustacaan iyo Gaariye, haddii lagu idhaahdo maanta Hadraawi gabayadiisa inteed ka garanaysaa, Weersamana inteed ka garanaysaa, Weersama ayaa badan. Marka waxaan odhan karaa waan abwaan aan aad u taageero. Waxaa jirta marka Weersame laga yimaado ee da'da kasii hoose la yimaado, abwaanka la yidhaha Yaxya Ibaash ayaan isagana aad u jeclahay. Marka abwaanka inta faraha badan waxaan ku jeclahay barnaamijyadiisa caadiga ah marka sugaanta laga tagaba, ee dhiirigelintiisa, ee falsafadiisa ayaan aad u jeclahay. Marka xubnahaasaan ka xusi karaa bahda sugaanta inaan ku daydo. Nasraay, maansada Ugbaad Xalan magaceeday ka muuqataayo waa qodob jacayla, waana ammaan dumar. Marka runtii dee ammaan sii dheer maaha, Oo intay inan mutaysan lahayd maaha, laakiin yacni waxaa jirta imika waxay ka warramaysaa mararka qaar waxaa jirta laba qof oo intay jacayl isku qaadaan reerahooda isku Nasraay sidaa Ugbaad Xalan magaceeday ka muuqataa, waa qodob jacayla. Waxaa jirta qisooyin fara badan oo Allahu mustacaan inan intay inan jeclaatay xaafadooda ay u diiday, ay ku tiri maya, laguma guurinayo inanka. Inantuna ay ku adkaystay. Dabeetna mararka qaar inantu ay xabsi gasho, inantu ay xabsi gasho. Marka inantaas, Allahu mustacaan, anigu ma jirto maanta qisa aan ku leeyahay qisadaasaan ka sameeyey baasha, laakiin mararka qaar waa la iska mala awaalaayo. Haddii waxa aad maqashaba qiso noocaasaa jirtay, adigoon haddaan doono qisada aan hubinba ayaad dareenkaa adigu ka qaadatay, imagination aad ka qaadatay iyo sawirka aad ka qaadatay ka samaynaysaa. Markaa Ugbaad Xalan magacaa dan dul istaago, Ugbaad horta waa dee waa qurux dabiiciya weeyaan, oo ugbaadka way naqaanaa. Xalanna waxa weeye anigaa ula baxayoo labada magacba inkastoo anigu la baxay cid la yidhahda jirinba. Yacni waa inan xagga quruxdana ka dhisan, xaggii sharaftana ka dhisan, oo waalid adeec. Yani Xalan markaan leeyahay waalid adeeca, diinteeda garanaysa, ilaaheeda garanaysa, yacni wanaagsan. Markaa maasaas waxay odhanaysaa: jacayl xanibaad la saaray, taf iyo xoog lagu muquunshay, xabsina eedli i mutaystay, walow laba xeero maalmo xaq baan la gufayn karayne, hadhkaha kii goosta weeye. Magaca ku xariiqan laabta ee aan laga xaadhi doonin, xabaasha horteedna waa ka nolosha xiisaha u yeela. Anoo dhaqan xeerinaya, anoon xaqirayn haweenka, habluhu waa wada xariire, midaydunbaa xaddhaafa. Yani waxaan leeyahay, ma odhanayo dee hablaha kale way xun yihiin, laakiin waxaan leeyahay anoon xaqirayn haweenka, habluhu waa wada xariire, midaydunbaa xaddhaafa. Haweenkao dhan waa wada xariir, laakiin taydunbaa xaddhaafa. Tan aan iminka dee Ugbaad Xalantan iyadu waa xuuralcaynta dharaarahna xawla alcaalam xujaysay hablaa ku noole. Intii xildhibaano sheegta, xamaalka intii ku dheefta, xiniinya intii ku faanta, intaba xidigtooda weeye. Min xabaal from xamaal to xildhibaan, iyadunbaa xidigaba oo eegtaan. Ugbaad Xalana yaqiinso, Xamdiye sharafay rumayso, xasnaay adigaan ku doortay. Xishood baa kuu astaana, xijaab baa kuu hagooga, xiskaad dheer tahay filkaaye, inaan xile kuu ahaado sideen ugu xiiqi waayey. Adoo xididada dhex jiifa, wadnaha xeeligiisa seexda, weliba xasiloo nagaaday, cishqiga xidhay kootadiisa, wallee ma xambaarin hooyo, adiga ruux kaa xaquuqa. Gadaasheed xulashadayda adaa u xukuma naftayda, intaan isha xaasid beegsan, xanteennuna suuqa aadin, anigu xifdiyee dhankayga, cishqiga xejiyuu dhantaalmin bay odhanaysaa maansaas.
Waa tahay Mustafow, haddii aynu kaga nimaadno intaas maansada Ugbaad Xalan, waxaa jirta maansooyinkaaga marka la eego waxay u badan yihiin baan odhan karaa dhankaasi jacaylka. Bal idinku dhanka jacaylka sideed isku tihiin?
Dee Nasraa, jacaylkan waan jecelay, sabab aan u nacaana ma jirto. Kowdhe, waxaan odhan karaa dee waan isku wanaagsanahay, oo jacaylka cid maanta odhan karta jacaylka anigu ma jecli ma jirto. Nabi Maxamed ba alayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey dadka yaad ugu jeceshahayo, dee wuxuu yidhi Caaisha, xaaskiisii buu yidhi Caaishaan ugu jecelay. Yaa ku sii xigsiinaysa ba lagu yidhi, sodogii buu yidhi, Abubakar buu yidhi oo Caaisho dhalay. Marka mar hadduu Nabi Maxamed yidhi Caaishaan ugu jecelahay, cid odhan karta maanta jacaylka anigu ma jecli ma jirto. Haa, hadday jirtana wayna cambaareyna. Haa. Jacaylka waan isjecelahay aad iyo aad, laakiin hal talaan siinaya dhalinyarta ee dhalinyarta yacni aan ka midka ahay. Waxaan ku celcelinaya hore noo idhi kalsoonida iyo aaminaadda ayaa meesha ka baxday, oo waxaa arkaysaa labada qof ee xiriirka wada leh yacni dagaal joogto ah ayay ku jiraan, dagaal joogto ah bay ku jiraan, oo yani waxa laga yaabaa inay isku laayaan: maxaa taleefonka iga qaban weyday, fariinteeda maxaad u dhaaftay, maxaad qofkaas aad soo dhigtay, yacni waxyaabo aan dee micno lahayn. Haa, inta ugu faraha badan waxaa la isku laayay maxaa taleefonka iga qaban weyday iyo fariinteeda maxaad u dhaaftay. Mararka qaar hooyadii baana taleefonka ka qaban, oo markaan dee waxbarasho ku jiro ama aan hawl kale ku jiro, dee intaan eego ayaan hadhow ku celiyaa hooyo, oo iyadana oo reer way dareemaysaa. De markaa in la igu yidhaahdo maxaa taleefonka u qaban weyday ama aad Allahu mustacaan fariinteeda u dhaaftay, ama arrimaha yararoo kale dhalinyarta kala disha ee xiriirka baabi'isa, arrimahaasoo kale dhalinyarta waan kala telin lahaa. Waxaan odhan lahaa waaris aamina oo isjeclaada oo haasaabu waxa xoogaysto ayaan odhan lahaa.
Waa tahay daawadayaashida qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaasi waxaynugu soo dhammaaday barnaamijkeeni Bandhiga Hal Abuurka oo uu toddobaadkan igu martiya Mustafa Cali Xasan. Barnaamijka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo ah Nasre Cumar. Intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, aniga iyo dhammaan howlwadeenada igala qayb qaatay barnaamijka habeentiisa duubistiisa, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo ammaanaala.